Waa kulanka wadatashiga bulshada oo lagu qabtay degmada Howlwadaag oo ka mid ah 17-ka degme gobolka Banaadir. Isla degmada ayaa lagu qabtay iyadoona ay kasoo qayb galeen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, mas'uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir, ugu horeeya duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, ku-xigeenadiisa, agaasimaha guud ee xiriirka degmooyinka, odayaasha deegaanka, dhalinyaro iyo haweenka qaybahooda kala gedisan. Munaasabadan waxay ahayd mid si heersare loogu soo agaasimay islamarkaana la isku xog wareysanayay, iyadoona maamulka gobolka ay dhageysanayeen inta badan waxyaabaha daruuriga ay u yihiin shacabka ku nool degmada Howlwadaag si loogu fududeeyo. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay odayaasha deegaanka iyo dhalinyaradii munaasabadaasi ku sugnaa.
Waxaa qoray mid ka mid a dhallinyarada aqoon-yahanka ee qoraayaasha ah ee degmada Howlwadaag ku nool. Wuxuu ka hadlayaa juquraafiga, dhaqaalaha, waxbarashada iyo dalxiiska.
Caruurteenna ama odayaasha marka caruurtooda dhan guryahay bay wada jiifaan, ayagoo jaamacada haysta ilaa mastered ilaa doctora qaar haysta oo shaqalaan meeshay ku haysto. Marka gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa in shaqo abuur badan inuu sameeyo.
Waddada ugu muhiimsan ee suuqa Bakaaraha halbowlaha u ah oo la yidhaahdo waddada ama Howlwadaag ama Xareed la yidhaahdo, waddadaasi waa go-an tahay, waxayna halbowle u tahay suuqa Bakaaraha. Muddo 30 sano ah ilaa ay haddeer wax laga qabtay oo muuqdaa ma jiro.
Waxaa dhankiisa hadlay Mustaf Cali Kheyre, gudoomiyaha degmada Howlwadaag, waxaana uu sheegay in bulshada ku dhaqan degmadan ay yihiin dad isku xiran islamarkaana wada shaqayn wanaagsan la leh maamulka degmada. Waxaana uu sidoo kale ugu baaqay bulshada inay isku duubnaadaan oo dhankooda ay wax qabsadaan.
Wadaag ma qabto dhibaato marka loo fiiriyo amni ahaan iyo iska horimaadyo ama maleeshiyaad ama barbaleemo kale ma qabto, laakiin barbaleemyadeedu waxay ku xiran tahay oo keliya, maxaa la yidhahdaa, horumarka ka jira guud ahaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, inay la jaan qaado. Runtii haddana waxyaalo badan ay qabteen. Mudane guddoomiye, sida hore loo sheegaba, intii aad joogtay hoolihii aadna soo fartay oo aadna soo amartay, annagoo qaadanayno taladaada iyo tusaaleyntaada aan qaadanayno, waxaa wax badan laga qabtay guud ahaan degmada Howlwadaag. In badan oo kalena way noo dhiman yihiin oo waxaan u baahannahay idinka garabkiinaan u baahannahay. Haddaadan idinka garab iyo aadan naga siinina, runtii ma qaban kareeno.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Injineer Cumar Cali Cabdi, ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in shacabka looga baahan yahay qudhooda inay ka qayb qaataan dib u soo kabashada bilicda magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Midda labaad, annagoo joogno degma ku taallo gobolka Banaadir, gaar ahaan waa Beri, aan waxaan sheegnay inaan naqon doono maamulka ugu horreeyay ee xalliya warta Xareed. Xareed war maahan, waa maxay ahayd, waa jid waaye oo suuqa Bakaaraha oo halbowlo u ah, muhiimna u ah. Marka sidaa ogtihiin, hadda waxaan xalinay wartii number 4 oo aan ku guuleysanay. Meelaha kale ee noogu xigana waxay ahayd Hilaac oo ku taalo Buluxubey, ayadan insha Allah beri ama beridan baan furi doonaa biimareenkeeda sidaan u hagaajinay.
Axmed Xasan Iimaan, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, isna dhankiisa madasha ayuu ka hadlay.
Wax badanaa degmada laga qabtay, gadaashayna guryaha ka dhisan maamulkaa dhisay, wax badanna waa laga taageeray. Laakiin sacabka waxsaan arkaa Heerolwadaag waxay jadba iyo inay arkaan xiiso badan u qabeen guddoomiyaha gobolka oo galabta la jooga. Marka waxaan rabaa in iskaga dhex baxo. Runtii in dadka loo dhowaado waa geesinimo.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, duqa caasimadda Muqdishoana gudoomiyaha gobolka Banaadir oo munaasabadda soo gabagabeeyey, ayaa waxa uu sheegay in ka maamul gobolka Banaadir ahaan ay u taagan yihiin in mar walba ay ka jawaabaan baahiyaha ay qabaan shacabka ku nool degmadan Howlwadaag. Waxaana uu duqa caasimadda Muqdisho sidoo kale faray in qudhooda ay wax badan maamulka gobolka kala shaqeeyaan, islamarkaana arrimaha waxbarashada maruu ka hadlayay maamulka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay jiraan dad danyar ah oo aanu awoodin bixinta qarashaadka awlaadooda ay wax ku baran lahaayeen, balse waxa uu sheegay intaasi ay ka saaciidi doonaan.
Annaga halkaana fadhiisanaynaa, gacmaha isdul saaranaynaa, maxaa la yidhaha, wax kasta orda adinku soo qabta, wax kasta ma qaban karaan mas-uuliyiintu.
Mas-uuliyiinta waxaa laga rabaa waxa wanaagsan oo horumarka ah oo bulshada nolosheeda ah inay tilmaamaan, bulshaduna ay ka jawaabaan oo ay wixii loo tilmaamo ay qabtaan aa la rabaa. Arrinta waxbarashada gobolka Banaadir, waxaad ogtihiin maamulkiisu inuu la soo wareegay waxbarashadii heer federaal lagu maamuli jiray, oo aan doonayno ujeeddadu ay tahay waxbarashada degmada Howlwadaag in guddoomiyaha Howlwadaag oo mas-uul ka noqdo, isagoo uga wakiila maamulka gobolka Banaadir, uu fiiriyo ardayga waxbarta iyo midka aan waxbaran, macallinka dadka waxbaree daacadda ah iyo midka aan dadka ubadka ama ardada aan waxbarin, inuu kala yaqaano, og yahay, ka warqabo. Midda aan rabna middaas waay, si looga baxo jahliga, looga baxo waxyaabaha yacni bulshada negative-ka ku ah ama caqabadaha ku ah oo caqabad ku ah yacni horumarka bulshada.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, Raadiyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.